Muuqaalkan waa miyaa muuqaalka oo ardayda
Muuqaalkaas haa. Iyo muuqaalo kalena waa jiraan laakiin.
Gurigan micnaha guriga intuu ku yaala?
Waa Guriga wuxuu ku yaallaa Peace Hotel, hoyga nabadda la wuxuu ku yaallaa Baarba.
Muuqaalkan la duubay
Meel koraa laga duubaa, arday jaamacaddaa duubtay.
Wuxuu muujinayaa wiilkii oo aad loo garaacayay gabdhaha.
Haa.
Ciidankan marka maxay ahaayeen?
Ciidan la yidhi cashuuraha. Hadal marka.
Dhibaato aad u weyn. Sawirada kalena kuwaan oo kale iyo marka isbitaalka jooga waaye.
Haa, ma markuu isbitaal markaan guriga waa hooga dhibaato ka dhacday isbitaalka ambulance markuu saarnaa sawira keliya.
Garabkayga bidix waxaa ka muuqda Oscar oo aad aad u taqaaniin, baraha bulshadana caanka ah. Maanta waxaad baraha bulshada ku aragteen muuqaal la duubay kaas oo muujinayay askar ka tirsan ama wata dariiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo garaacaya wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Axmed. Sida markaasi Oscar uu noo sheegay, wiilkan waxaa la sheegay in gurigooda loogu tagay oo ku yaala xaafadda Baarwax ama Nasrudiin sida aad u taqaaniin ee degmada Holwadaag. Waxaana la sheegay in ciidankii halkaas tagay ay dhibaatooyin badan ay u geysteen. Axmed wuxuu ka mid yahay ama ay isku family yihiin Oscar oo garabkayga taagan, waxaana markaas hadda uu ku jiraa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xaaladiisa caafimaad, sida jirkiisu sawirro laga soo qaaday ay ka muuqanayeen, waxaa markaasi ka muuqda dhaawacyo ka soo gaaray jirdilkii ay u geysanayeen ciidankii watay dareeska booliiska Soomaaliyeed, kuwaasoo la sheegay inay aruurinayeen canshuuro. Oscar iyo Farxaan waxa ay markaasi nooga warbixiyeen dhibaatooyinkii gaaray Axmed oo ay jir dileen ciidamo markaasi watay dareeska booliiska Soomaaliyeed.
Annaga xataa waxay nagu noqotay wax oo shoog ah. Wiilkay dilaaya waa memberka, member familygeenna waaye, qoysku ka tirsan yahay Axmed aa leedaa. Wuxuuna degan yahay hotel waagii hore magaaladaas dhinaceeda kore ku yaallo la dhihi jiray Hoyga Nabaddaa la dhihi jiray, waagii dambena Peace Hotel loo bixiyey. Marka ciidanka dareeska wato aad arkaysa waxay ahayn ciidan, sidana loo sheegay markii aan ogaanay, ay noqdeen ciidan canshuuraha. Ciidankaasoo meesha u yimaadeen maaragtay oo yidhahdeen waxaan nahay ciidanka canshuuraha. Kabacdina wiilka meesha joogaa la hadla, wuxuu yidhi isku keen sheega haddaad tihiin ciidanka canshuuraha, annaga meeshaan degaan ahaanay noo tahay, meel ganacsi maaha. Marka markuu intaas uu sameeyena, intaas markuu sameeyey, waxaa dhacday in maaragtay ay gacan ula tageen gabdho meesha joogana, ay taleefanadii haysteenna ay ka qaateen, garaaceenna. Masiibadaasaa ka dhacday. Marka annaga waxay nagu noqoto shooga, maadaama dad muwaadiniin oo Soomaalida oo waddankan degan aan nahay, wax badanna u soo shaqeeyey, ilaa haddana u shaqeeyo oo dowladnimada aaminsan, inay wax noocaas oo kalea nagu dhacaayeen waa filanayna, sababtoo bulshada Soomaaliyeed maanta meel kasta cabashaa ka muuqato oo dhibaataa loo geysanaya qof walbana. Maanta aniga taan rumaysanayo, aniga fikirkayga beejkaygana ku soo qoray, qof kastay saameynaysaa wixii maanta. Annaga waa ogaan waana dareensanaa inuu qof kasta oo Soomaaliya wixii maanta dhacay uu ku dhacayo, sababto
Maxaa gaaray yarka familkiina ka tirsan ee ciidanka ay jirdilaya?
Haddaba meeshaan noogu timid waa isbitaalka Horyaal, oo isbitaal ayaan geenay, isbitaal Madiinaan geenay, ilaa isbitaalka saddexaad aan hadda maraynaa oo sahanona loo soo diray si iskaani waxyaalo u soo saaraan. Waxyaale inay gaareen waxaa ka dareemaysaa in askar qoryo wato oo biro ulaa wataan inay inta dhulka dhigtaan ayagoo toddoba qofooda say u garaacayeen ayaad ka dareemi kartaa inay wax gaareen. Waxaana rajaynayaa in maaragtay dhaawac walaalkay soo gaaray inuu Ilaahay u fududay doono.
Ciidanka marka garaacaya wiilka intee ka tirsan yihiin?
Meelay ka tirsan yihiin ma naqaan. Say noo sheegeen inuu yimaado, waxaan nahay yidhahdeen ciidanka cashuuraha nahay. Ciidan cashuur qaadayana waxaan weydiinayaa, ciidan cashuur qaadaya oo inta qoryo wato dad inta u yimaadaan garaacaya meesha adduunka ka jirtaan? Waxaa laga rabaa dowladda in ciidan hubaysan oo laleeyahay cashuuray qaadayaan haddana dadka dilaayaan, waa ayaan darada waddanka maanta ka jirto.
Aad ku fahmay. Guriga marka ay wax ka dhacayaan, ma dhanka Warta Nabadda ayuu jiraa mise dhanka
Wuxuu jiraa dhinaca Howlwadaag ayuu jiraa. Meeshii wuxuu u dhow yahay Hoyga Nabadda, waa la yaqaanaa. Peace Hotel waa meel ay markii horeba maaragtay waddankan markaan imaananay 2005 aan imid, waa meesha aan ka bilownay inay magaaladan ee magaalooda oo noqoto magaalo meeshay ahayd, meesha iftiinkii maanta Soomaaliya laga soo aasaasay magaalada Muqdisho maanta inay ay noqoto Gaza oo intana loogu dhex galo gurigeenna nalagu dhex garaaca ayaan darro waaye. Annaga waxaan rabnaa inaan dowladdan ka rabnaa jawaab iyo jawaabtay ka bixi doonto, sababto annaga dad shacabaa nahay, dad muwaadiniinaa nahay, dad canshuur bixiyaa nahay, dad Soomaalinimada ku dheertaan nahay. Marka Taasna waxay tahay waa qalad weyn.
Gabdhaha kale ee goobta markii muuqaalka la duubay ee ka muuqday, iyagana gacan qaadka lagu sameynayo, maxaa gaaray?
Waxa gaaray kulley waxbaa gaaray, ayagana waa wareysan doonaa. Laakiinse dhibaatada ugu weyna waxay tahay canshuurihii miyaa isku beddeshay in dadka la bililaqaysto? Canshuur dad teleefanadooda dad leeyahay canshuuraan qaadaynaa inay dadka bililaqaystaan, ma waaxdii canshuuraha lagu daray qayb bililaqada ka mid a? Ayadana su-aashaas waxaan ka rabnaa dowladda. Annaga ilaa hadda jawaab dowladdan ka sugaynaa. Walaalkeenna hadda isbitaal u yaallaa, dhaawaciisa ayaan hadda la xarbinaynaa isaan aan maaragtay aan ugu dadaali lahayn. Wixii kalena dowladdan ka sugaynaa, nagama degdego. Fariinteeda ugu dambeysa waxaan sugayaa, horta wax jeceel oo ka dhexeeyo ciidankii shacabka ma jiraan. Haddaba annaga waa aragnay ciidanka kuwii ammaanka sugi lahayn, ciidanku waa kuwaan u ordi lahayn, ciidanku waa kuwa aan magansa lahayn. Maaha ciidamadii maanta inay meel kastaa laga qaylinaya magaalada, waa arag ya meel kastaa laga qaylinaya. Ciidanka sharafta iyo karaamada ciidanka lehed waa lagu cayaaray. Maalinba maalinta ka dambeyso waxa noocaasoo kalaa soo baxaya maaragta, waana ayaan daro. Waxa dowladda ha ka fakarto ciidanka ay dariisada usoo gelisay inay dhibaato ka shaqaynayaan, ha ka fakarto inay iska horkeenayaan, ha baaraan.
Horta Axmed nin asxaabaan nahay oo dhalinyarada jiimkaasna nahay. Horta waxaa aad loogu xumaaday in yacni sifo sharciga ayadoo loo soo mari karo oo inta saldhig ay tagaan dhihi karaan sidaana jirto, oo warqad inta loo soo qoro Axmed loo keeni karo oo la dhihi karo canshuurtana aa lagaa rabaa, warqadan how. Markaas hadduu diido oo Axmed wax ka qaban waayo warqadii ama ka jawaabi waayo, markaas waxaa waa sifo sharciga loo soo mara. Hadduu diido markaas wixii markaas oo
Deegaanba maaha.
Mideeda kale waxaa wax aad looga xumaado ah in qof oo keligiisa in lix qof iyo ka badan lagu dilo oo qori baadkiisa iyo caaradiisaba lala dhaco, ma fahanti?
Maxaa gaaray marka jir ahaan hadda arag?
Jir ahaan hadda niyo waa dilan yahay, sawiro aa ka soo qaadnaya jiray.
Caadi kor noogu sheeg, maxaa gaaray?
Waxaa gaaray horta madaxan dhibaata ka gaartay, doodkana waxaa waaye waxaa u yaalo dhaawacyo badanaa ugu yaalo. Raajana hadda raajana waa loo diray, dhakhtarkaana caddeynayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.